Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkan waa channelka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijhuraadkeenna. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijhuraadkeenna waxaa ka mid noqonaya Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada dalka oo gaaray go-aan la xiriira arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Golaha Wadatashiga Qaranka shir ay isugu yimaadeen aaladda fogaan aragga ee Zoomka ayaa waxay kaga hadleen sidii loo dardargelin lahaa doorashada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Halkan ayaana daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa shir ay yeesheen Ra-iisul Wasaare Rooble iyo sidoo kaleba madaxda dowlad goboleedyada dalka. Qodobada kale aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijhuraadkeenna waxaa ka mid noqonaya gobolka Banaadir oo duulaan lagu soo qaaday. Odayaasha dhaqanka ee magaalada caasimada ee Muqdisho waxa ay sheegeen in gobolka Banaadir duulaan lagu soo qaaday. Haddaba yay tahay cidda ay eedaasi dusha ka saareen? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu faaqidi doonaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijkeenna ku soo qaadan doonaa Al-Shabaab oo shaacisay inay saraakiil Maraykana ku dileen qaraxii shalay ka dhacay agagaarka isgoyska Banaadir ee magaalada caasimada ee Muqdisho. Haddaba saraakiisha Maraykanka ee Al-Shabaab shaacisay inay qaraxaasi ku dileen ayaa daawadayaal barnaamijkeenna idinkugu lafaguri doonaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijkeenna kusoo qaadan doonaa dagaal dhex maray ciidamada Puntland iyo sidoo kaleba dagaalamayaasha Al-Shabaab. Etoobiya oo shuruud adag ku xirtay joojinta dagaalka ee kula jirta TPLF na. Sidoo kale daawadayaal, waa qodob kale oo ku jira qodobada aan idinkugu soo gudbi doono barnaamijyadeedkeenna. Qodobadaas ayaa daawadayaal daaha idinkaga rogi doonaa faahfaahintooda. Ha yeeshee intaanan faaqidaada ama faahfaahinta qodobadaasi u gudagelin, waxaan daawaday kaa dalbanaya oon kaa codsanaya ina muuqaalkana like saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya channelka oo furanaya gambaleelka, si durbadiibaad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiyo commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawada, waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, aniga oo ku bilaabaya. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa gaaray go-aan la xiriira doorashada. Ra-iisul Wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa xalay shir guddoomiyey shir ay aaladda fogaan aragga ku yeesheen Golaha Wadatashiga Qaranka. Kulankaas u dhexeeyey Ra-iisul Wasaare Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa diiradda lagu saaray dardargelinta doorashada Golaha Shacabka ee baarlamaanka 11aad ee dalka. Shirka ayaa waxaa ka qayb galay madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada oo kale ah madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir aanaduqa caasimada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Gebagabadii kulanka ayaa la isku afgartay in si deg deg ah dhammaan dowlad goboleedyada looga bilaabo doorashooyinka Golaha Shacabka, laguna soo gebagabeeyo si looga fogaado dib u dhac ku yimaada doorashooyinka. Kulankan ayaa yimid saacado un kadib markii guddiga doorashooyinka heer federaal ee war-saxaafadeed ay shalay soo saareen ku shaaciyeen in uu faray maamul goboleedyada dalka in ay doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka bilaabaan 16-ka bisha Nofembar 2021. Guddiga ayaa markii uu la tashaday qeybaha siyaasadda iyo guddiyada doorashooyinka heerarkooda kala duwan, wuxuu ugu baaqay guddiyada kala gidisan ee doorashada ee heer dowlad goboleed inay si rasmi ah u bilaabaan doorashooyinka Golaha Shacabka 16-ka Nofembar 2021, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Guddiga ayaa xukuumadda Ra-iisul Wasaare Rooble ka codsaday inay wakhtigaasi ka hor si deg dega u gaarsiiso guddiyada sahayda iyo dhaqaale ee doorashada si ay hooshooda u gutaan. Geeska kalena daawadayaal, haddaynu egno, gobolka Banaadir ayaa duulaan lagu soo qaaday. Nabadoon Maxamed Xasan Xaad oo hadal ka jeediyey kulan ay isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye ayaa wax aan la aqbali karin ku sheegay in maamulka gobolka Banaadir lagu soo doonto maamulkiisa. Nabadoon Xaad ayaa sheegay in la rabo in gobolka Banaadir aan wax lagu baran oo arday ka baasin, maadaama waxbarashadii maamulkeeda lagu wareejiyey ay wasaaraddu mar kale rabtay inay soo ceshato. Duulaan qarsoon ayaa ku socda Banaadir. Waxaa la diiday in maamul uu samaysto. Dad meel iska fadhiya ma nihin. Waa isku daynay in maamulka gobolka Banaadir uu yeesho maamul uu isaga leeyahay oo aayihiisa ka taliya. Haddana waxaa moodaa waddadii aan haynaa, ayuu yidhi Nabadoon Xaad. Waxaa taageeraynaa waxbarashada gobolka Banaadir in loo daayo gobolka sida dowlad goboleedyada kale xaq ugu leeyihiin ayuu u leeyahay. Uma dul qaadanayno in 8,000 iyo 10,000 ay sanad walba dhacdo.
Mana yeelayno sidaas, waa diidnay. Sidoo kale waxa uu ku baaqay in siyaasadeynta laga daayo waxbarashada, islamarkaana maamulka waxbarashada loo daayo maamulka gobolka Banaadir oo uu sheegay inuu isbeddel weyn ku sameeyey. Nabadoon Xaad ayaa ugu dambeyntiina carabka ku adkeeyey in adeegyada waxbarashada kala xisaabtamayaan maamulka gobolka Banaadir oo kal hore lagu wareejiyey, meeshana laga saaro carqaladeynta. Odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye oo maalmihii dambe shir uga socday magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa ka dalbaday madaxda dalka in maamulka gobolka Banaadir ee wasaaradda waxbarashada ka dayso faragelinta qaawan, maadaama uu dalka uu yahay nidaam federaal. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaynu eegno, Al-Shabaab ayaa shaacisay inay saraakiil Maraykana ku dileen qaraxii shalay ka dhacay agagaarka isgoyska Banaadir ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xarakada Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxii ka dhacay shalayto isgoyska Banaadir ee magaalada caasimadda ee Muqdisho oo loo adeegsaday gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey oo uu kaxeynayay dagaalyahan naftii haliga ah, sida ay baahisay warbaahinta Al-Shabaab. War rasmi ah oo ka soo baxay Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in weerarka lala eegtay saraakiil Amerikaan ah oo u shaqaynaya shirkad qaabilsan arrimaha difaaca oo lagu magacaabo Pacific Architects and Engineers. Sida qoraalka lagu xusay, waxaa qarax lala beegsaday kolayo gaadiid ah oo ay la socdeen saraakiil caddaan Amerikaan ah. Waxaa si gaara loo beegsaday gaarigii ay saarnaayeen saraakiisha Maraykanka ah, waxaana jira khasaare dhimasho iyo dhaawac leh, ayaa lagu yidhi warkan ka soo baxay Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa sheegatay in saraakiisha Maraykanka ahaayeen laba sargaal oo ay weheliyeen kuwa u dhashay dalka Uganda, ayna ku yimaadeen waddada Villa Baydhaba. Al-Shabaab ma aysan shaacin tirada rasmiga ah ee ku aadan khasaaraha dhimasho iyo midka dhaawac ay gaarsiisay saraakiishan, haddiiba ay sida u sheegatay u jiraan in ay weerarka la heshay. Qaraxa ka dhacay agagaarka isgoyska Banaadir ee magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa ahaa mid xoogan oo laga maqlay meelo badan oo magaalada ka mid ah, kaasi oo lala eegtay kolonyo ka tirsan ciidamada AMISOM oo ka yimid dhanka Villa Baydhaba. Sida aan xogta ku helnay, goobjoogayaal ayaa xaqiijiyey dhimashada saddex qof iyo dhaawaca tira intaasi ka badan. Waxa uu burbur xoogan soo gaaray mid ka mid a gaadiidka ciidamada AMISOM ee qaraxa lagu weeraray, iyada oo dadka ku dhaawacmay qaraxa la geeyey qaar ka mid a isbitaalada ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qaraxa ayaa yimid saacado uun kadib markii qarax kale uu shalay ka dhacay waddada Ceelqalow ee laamiga isku xira isgoysyada Danwadaagaha iyo Zoobe, kaasi oo ahaa nuuca miinada ah, waxaana lala beegsaday ciidamo ku sugnaa agagaarka Ceelqalow oo ka mid ah kuwa dowladda hoose ee Xamar ee lacagta canshuurta uga qaada bajaajta. Dhinaca kalena, daawadayaal, haddaynu egno, dagaal dhex maray ciidamada Puntland iyo sidoo kaleba dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dagaalka ayaa xalay xilli dambe waxa uu ciidamada Puntland iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab uu ku dhex maray buuraha dhanka waqooyi kaga beegan tuulada Af Urur oo ka tirsan gobolka Bari. Dagaalka ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii ciidamada Puntland ay weerareen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo buuraha isku urursanayay si ay usoo weeraraan tuulada Af Urur oo ay ku sugan yihiin ciidamada Puntland. Saraakiil ka tirsan ciidamada Puntland ayaa waxay warbaahinta u sheegeen in ciidamadu ay howlgal ka fuliyeen buuraha dhanka waqooyi ee tuulada Af Urur iyo waddada aada dhinaca Sugure. Saraakiishu ma sheegin khasaaraha ka dhashay dagaalka, ha yeeshee waxa ay sheegeen in ay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee laga fulinayo dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari. Al-Shabaab ayaa dhowr jeer waxa ay weeraro hubiyayaal ah iyo kuwo toosa ku qaadeen deegaanka Af Urur, halkaas oo ay fariisin weyn ku leeyihiin ciidamada dowlad goboleedka Puntland. Welina daawadayaal, waxaa daawanaysaan barnaamijraadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Bal mar kale aan ku xasuusiyen janalkeena subscribe saaratood furata gambaleelka si durbadiiba aad u hesha muuqaaladan halkaan soo gelino. Sidoo kale daawada, muuqaalka qaybtiisa hoose faadada lagu gudbiyo commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade, waxaad ku soo dhawaataa qodob kale oo ka mid a qodobadii oo dhacan idinkugu soo gudbinay faahfaahintiisa. Etoobiya ayaa shuruud adag ku xirtay joojinta dagaalka ee kula jirtay jabhadda hubaysan ee TPLF. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya, Dina Mufti, ayaa sheegay haddii la doonayo dagaalka waqooyiga Etoobiya muddo sanad ah ka socda nabadda lagu soo afjaro in TPLF looga baahan yahay in ay ka soo baxaan dhowr shuruudood. Afhayeenka oo shir jaraa'id oo uu kaga hadlayay xaaladda dalka Etoobiya uu ku sugan yahay xafiiskiisa ku qabtay, wuxuu sheegay haddii la doonayo dagaalka in nabad lagu soo afjaro, TPLF looga baahan yahay inay saddex arrimood sameeyaan: in ay falaagada TPLF ay ka baxaan dhulka ay ka qabsadeen deegaanada Amxaarada iyo Canfarta.
In ay aqoonsadaan dowladda dhexe ee dalka ka arrimisa iyo xoogaga TPLF weerarada ay fulinayaan inay joojiyaan, ayuu yidhi afhayeenka. Saddexdan qodob, wadahadalladu inay shuruudo u noqdaan iyo inaysan u noqon, labaduba way dhacdaa, balse ilaa iyo hadda wax wadahadal ah oo dowladda dhexe iyo TPLF ka dhex bilowday ma jiraan, wax go-aan ah oo wadahadal laga gaarayna ma jiraan, ayuu yidhi afhayeenka. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijraadka janalka Nuxurka Wararka aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalka like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, fura gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale, daawadayaal, inta dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.